Wiilka askariga furinta jooga u dirtaa gaadhaso. Waa tii buuqaa badan uu jiray waqtigeenu dagaalka ku jiray. Ninkaas wuxuu damcay inuu keeno koodhkii iyo isgaadhsiintii. Waa tii buuq ka dhacay magaalada, saad ula socotaan. Xaggan furimahana buuq ka dhacay laga cabanayo isgaadhsiinta, magaalada gudaheedana buuq ka dhacayo, xitaa isimada qaybi soo baxeenoo dadku leeye waynaynu ka xuub siibanaa hay-adahan isgaadhsiinta haysta iyo bangiga iyo xawaaladaha iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Xitaa ciidankeena marbaa waxaa u xanibnayd federaalku lacagtiisa ilaa muddo 3 bilood, 4 bilooda. Markii waxaan laga shaqaynayay ba haddana daatadii waxaa yeeshay bangigan Salaamo miyaa la yidhaahdaa. Kabacdina Deni baa ogaaday, waatuu yidhi waa Puntland oo dhan bangiga waa ka saaray, albaabadan isku dhufaya haddaydan daatada xidhin. Waa tii laynaga xidhay. Process dambaynu haddana dib u galna. Marka dhibaatooyinkaa jiray ninkaas wuxuu damcay inuu xaliyo. Ninkaa qolada ganacsatada ah ee nimankan surwaalka gaaban iyo isimada qaar waa lagu horyimi, waa la diiday. Waa deegaankeenii, dad baa wax kule, ganacsiga waaweyn inagaa le, ilaa meel hible inagaa fadhina, bala bala bala, buuqaasaa la kiciyey. Waa tii adigu sidii dadkii lagu dejiyey. Marka ninkan waa lala shiray. Marka wuxuu yidhi maya, waan ka waxan ma aqbalayo. Wuu diiday, waa lagu cunay. Firdhiya waatuu diyaaradda ka daba raacay. Kabacdina Firdhiya waa bedelay. Xasan Sheekh Maxamuudna isagaa u geeyo, yidhi niow ninkani aniga iyo shacabkuu iska kaaya horkeenaya oo waxaanaan iminka u diyaarsanayn buu niyow nagu soo dhex tuuray iyo isgaarsiin iyo khalkhal iyo hawl kalaan iminka ka bixi karine. Niyow ninka naga bedel, ninkaa Bidhaana noogu bedel, ninkaasaan isfahmanaa. Waayahay, sidii baa lagu bedelay. Ninkii reer Caligare wuxuu yeedhay Garaas Soofe.
Oo Firdhiya bedelay miya?
Firdhiyaa bedelay naadeer. Garaad Soofe u yeedha. Garaad Soofe 4 bilood waa tii la fadhiyey Muqdisho. 4-tii bilood sidii Muqdisho loo fadhiyey waxaa lagu heshiiyey oo hoostii lagu hawshii laga dhameeyey. Farageel jira hoos baa loo dhaqa. Nin adiguna or safiirka Suudaan noqo oo naga tag, ordniw safiirka Suudaan noqo oo naga tag. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, Firdhiye iyo ninkan la yidhaahdo Bidhaan iyo Garaasofna way isfahmeen. War mayla socotaan? Baashu saasay ku dhammaatay, saasay ku seexatay, saasay ku seexatay, way seexatay. Caagad biyaabaa dabkaa dhuxushaa gabaalkaa dabkaa yar bush waa la damiyey, halkaas ku baktiyey. Haddaba haddeerto maxaa soo kiciyey larkan? Larkan waxaa soo kiciyey absolutely ninkaa reer Caligari. Faa'iido badan baa inoogu jirtay hadduu koodhkay naga bedeli lahaa, xawaaladaha inoo samayn lahaa, waxqabad weyn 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 oo ayna sanadkan iyo ka ku-xiga iyo ka dambe midna haansana wey. $5 qofkii maanta is yidhahda oo internet iibsan, Laascaanood, Hargeysa ku dhacayso ama Garowe ku dhacayso. Commission yar baynu u dhimanay oo niman ganacsataa ah oo commission yar luga yar yar ku leh baynu u dhimanay. Ka soco, waa iska Dhulbahantay iyo caadadii nasiib daradaas, laakiin jaaniska waynu faa'iidaysan. Hadda maxaa larka soo kiciyey? Hadda waxaa larka soo kiciyey Axmed Karaash booskan Tima Cadde ku fadhiyo baa Garaad Saleebaan iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilba u ballan qaadeen oo ugu dhaarteen. Axmed Karaashna markii hore proud Puntland buu ahaa. Ogaada, proud Puntland buu ahaa. Proud Puntlandtii Axmed Karaash waxaa leeyahay kana qaado, noo hiili, dowladda nala dhis, oday noqo, hantiila qaran noqo, naga daa dhibka inaad yaro. Waayahay buu yidhi. Wayn bahasha meesheeda lagu taga iyadoo bilaa caatifadaho, bilaa cay aho, bilaa waxbaa weyn lagu tagaa. Waayahay buu yidhi. Kursiga ahaa waa ogolahay buu yidhi. Odaygaas halkaa wuxuu doonayaa inuu retirekiisa iskaga qaato, kafeegiisa iskaga cabo. That's good. Haddaba Bidhaan iyo Axmed Karaash ma isku helaan wasiirka iyo guriga sare? Labadaa ma isku helaan? Ilmaa yar idinkaan idiin dhiibay. Meesha waxa yaallaa waa intaa. War Axmed Karaash iyo Bidhaan labadan kursi ma isku helaan? May. Kursiga Jaacsiyaad baa ku fadhi ya.
Soo gabagabe. Soo gabagabe.
Marka waxa meesha yaallaa waxa weeyo keliya laysku hayaa, odaygiina waa loo ballan qaaday booskan, bahashiina waa kala guuro, waa la diyaargaroobaya. Kursigii wasiirka ahaa, ama xalaal ha ahaada ama xaaraan ha ahaade, kursigii wasiirka ahaa bidhaa ku fadhiyo, xildhibaannimadiisa cidi kuma haysato, ama isagu ha soo noqdo ama mid kale ha lasoo dirto, cid ku haysataa ma jirto, oo qabiil baa deelo, qoys baale. Laakiin waxa laysku haystaa waa wasiirnimada. Wasiirnimadana iskuma helo, jifidana iskuma hesho. Labadan waa halkii wiil, waa labada cad, iskuma heshid. Dee hadday xaaladdu noo lug lagugu dar, hadday noqon baasha halkaasay fadhidaa. Waa idiin soo celiya, waan idin salaamaya.
Warba hal daqiiqa in adeer aan idinka hormaro xayraan.
Ana u kaadiniyo kaaganiyo inaade ku soco ninka la yidhaha baalka.
Kaadhe ninka Qolkama isagaa leh. War maxaad la qaylinaysaa in adeer kaa qaldan?
Inaar dee u kaadi haye. Nin baa hawl
Dee imise goor baad hadashay inaad madax xishoonayn?
War nin baa hadlaya dee kaa horeeya.
Labadii naba anaa idin kala ahaa, soo maaha?
May inaad waba idiin daayee, ninkanaan la yaabanahay inaad dadka afdooday bal waayo hadal uu kuu daayey.
Ku soco haa. War kuma dayna dee yaqaano ku soco.
Haa. Haa, waa okaadi.
Anigu anigu waa daadi anigu Anigu waa daadiinayay uune.
Haa.
Kanaan boobaya inaad Garyaqaankan maxaa la yidhaahda, waxaan leeyahay dul qusli buu ka yimi garyaqaankana boobaya garyaqaan.
Meesha horta yaan waxa weeye. War War muudgalniyo, ar muudgalniyo adeer, ana nama taqaanidin isku dayacay baa jooga. Waniyo horta anu dad qodobkii hore horta ta'kiidinayaa, koley de ragna wayna ku soo biiray aragtidooda wata, laakiin anigu waxaan taaganahay iyo xaqa haddii afka la qabto feerow ka dilaacaa baa layidhi. Dowladdan sida hadda lagu dhisay iyo nidaamkeeda iyo shaqadeeda waxaa laga doonayaa Firdhiye isbeddel weyn baa laga rabaa. Kan laga rabaana waxa weeye dowladda si siman dadka in loogu qaybiyo. Soomaalidu waxay tiradaa qaybiya qaybiya qab ama qaaday baa layidhi. Qofku hadduu wax qaybinayo, hadduu isagu markaa meesha joogo oo wax qaybinayo, waxaa la rabaa dadkii ummadda inuu waxa u simo oo isagu waxa weeye doono reerkiisa qadiyo, dhammaan uu xilalka ka tiriyo, ummadda kalena waxa weeye la qanciyo.
Garyaqaanow, ninkan le xawaaladuu inoo furi lahaayo saara layf inoo keeni lahaa, ninkan wasiirkii la ceeriyo Firdhiya ceeriyey.
Laakiin arrintaas
Ku soco.
Haan niyo waan horta taa horaan ku soconaya niyo. Marka horta Firdhiyo number one waxaa laga rabaa horta inuu Bidhaan bedelo, booskaasna la geeyo saddex labada reer ee kale ama Bahanugaaleed, because waxay haystaan saddex xildhibaan bay haystaan. Bahanugaaleed saddex bay haysataa, Faarax Garan saddex bay haystaan. Marka labada horta in lagu celiyo weeye. Faarax Garan hadda uma le kursigan in iyagu ku noqdo, because saddex xildhibaan bay haystaan, laba xildhibaan iyo aqalka sare bay haystaan. Bahanugaaleed saddex bay haystaan. Marka way u siman yihiin, mana sheegan karaan booska horta, way ku khaldan yihiin. Taa horta waxaa Firdhiya laga rabaa inuu xaliyo. Kan maayarnimada Laascaanood iyo taana doorashadeeda iyo dee kolley hawsha qabanqaabadeedii way socotaa.
Maxamuud imis u haystaa xildhibaano maxaa guriga sare?
Afar dee, afar bay haystaa, waaba iska soo jarray, waanagaba soo celinay wasiirkii.
Marka waa inaad ama Bahanugaaleed qaataan ama Faarax Garaad qaataan.
Haa. Tan Maayarnimada isug, tan maayarnimada ee magaalada Laascaanood dee wax doorasho ay ma dhicin.
It's no problem.
Doorashadiina dee waa tii kaarka la yidhi hala qaato, dadkii waa codaynayaan, waana la doorasho waa la gelaya ninkii dee awood iyo
Maxay ku qaataan? Nalamaba dadkaa sheegaysa nalamama sinee, degmaba ma lehe. Dhulka yagay ku qaadanayaan.
Dhib male, sog sog. Waxaa la rabaa dadkaasi ninkii wax isku haya inuu tartankaa galo, doorashadaa galo, dee ka faa'iidaysto. Nin kale inaa calaqase xataa haddii reer ahaan loo fiirinayo leeyahay reer buu meesha ku joogaa. Dee meesha cidda geysa waynu garanaynaa. Waxa meesha geeyey dee, gala dagaalka iyo dee raggiisaa geeyey, iyagaa doortay, iyagaa maayar ka dhigay sida caadiga ah. Maaha maanta in la dibro Deerna doorashaa la gelayaa.
Anagu se anagu se uga dhignay. Xayraan wuxuu leeyahay reabtigay dalka waxba kuma lehe.
Inaad bal dee ninku hadalka ha dhamaystay, inaad ninka annaga hadalkiisa ha dhamaystay u daaya.
Idinkaadi waxaa horta uga dhigteen dee afar xildhibaan baad Somaliland ka soo baxday. Barasaabka gobolkuna ina jiiro oo idinku ahaa, ina jiiraana ka shaqeeyey inay Calaqase noqdo maayar, maadaama idinku afar xildhibaan aad lahaydeen. Ma barasaabku idinku ahaa labada boosna ay dhinac jooga raaceen. Ina Calaqase dee nimankaasaa geeyey oo intuu isagu watay xaggaas alliance ka helay iyagu. Markaa anugu taa Firdhiya horta ku eedeynaya guud in bahashaas dib loo soo celiyo, in awoodda la baahiyo, in kuraasta faraha badan ee dee reeraha lagu taxayo laftigooda dadka gobolada Maxamuud Araab way la socdaan hashan inay dhulka dhigaan barra, maadaama dowladda iyo madaxda yihiin. Taas waa taa kusoo gala dagaalka uu ka hadlayo oo leeyahay kaarar baa la wadayo baakii.
Gala dagaalka waxaad moodaa inuusan waaqici ahayn, waddankana inuusan la socon baad moodaa. Xoogaa waxay fiicnaan lahayd garaadku waddanka inuu tago, inuu xaaladaha waraysto. Wasaaradda uu joogay Jaamac Khaliif waxay ahayd boosta iyo tiknolojiyada bay ahayd. Soomaaliya boosta kama shaqayso, tiknolojiyadna kama shaqayso. Keliya wuxuu ahaa magacyaal. Mar buu xitaa wasiirku wuxuu soo jeediyey TikToka in la xidho. Waa shaqayn weydi. Marka communication shaqeeya oo gacanta loo geliyana ma jirto. Communicationka dee hay'adaha haysta oo shirkadaha iskale si bareefad ay u maamulaan, si babliga wax dowladda lagu wareejiyey ama ay ka shaqeyso ma jirto. Shirkad laynoo keenay oo la yidhi shirkadaasaad leedihiina dee ma jirto. Oo haddii taa laynoo keeno dee faa'iidadeeda dee qof kastoo reer waqooyi bari dee wuu ku qanacsanaan lahaa. Shirkadda sideedaba waxaa la yimaada dadkan baraanjiga soo furta qof dee ganacsada ah, ganacsadahana laga rabaa in waxa weeye dee dhiilka soo xidho. Hadda day shirkadda horta sideedaba Soomaaliya waxaa maamula, ama waqooyi ha ahaato oo Telesomta ha ahaato iyo tan Golista, Hormuud baa iska leh, ina Jimcaalaa iska leh. Ina Jimcaalaha markaa sabalad gareeya ama Puntland Golis ha siiyo ama Telesomta wadafa, isagaa u qaliya shirkadahaas oo dhan kay ahaatoba. Marka innaga xilligan waqti xaadirkan
Marka soo kooba dahaye dad baa sugayay hadalka soo kooba.
Yaa isuga awas. Innaga marka waxaa la rabaa ganacsatadeennu horta inay leenkaa ka shaqayso oo shirkadda inoo keeno. Laakiin innaga shirkad Jaamac Khaliif inoo keenay ama inoo waday ama ina kala shaqeeyey ma jirto. Isaguna de waxba ma haynba, boosta iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyada ahayd meelay ka shaqaysana de waxa maba jiraanba. Taasina waa waxaan jirin weeye. Waa in arrintan waaqici in laga noqdo, xaaladda la derso, la qiimeeyaa fiican. Laakiin inaynu xoogaa la laabkacno dee arrintaa ma aqbalayno, cidina ma dhegaysanayso. Warkaasna waa waran waxba ka jirin. Taa kalena de furdhiyaan ugu baaqaynaa cabashada galweynaha in wax laga qabto. Waa idin soo celiyey.
War heedhe, daqiiqad baan qaadanaya xayraanow, haddaad ii ogolaato saaxib, aad baad iigu kacsan tahay.
Maya, ku soco, laakiin dee hurdada inaga daa, ku soco.
Garyaqaanow, waxaan ku leeyahay gabay baa ahaa amxaar weheshata iyo reer hebel warar u geysaaba inay meel ku waabantahay waa war la huba. Halkaasaan kugu dhaafaya adiga. Ninka la yidhahdo gala dagaalka wuxuu yidhi waa labadaa ma isku heli karaan? Haa, inaad way isku heli karaan, waana kuu sababaynayaa. Axmed Karaash, arrinka aad sheegayso haddii uu jiro, kole miidiyaha waa laga sheegaa, laakiin anigu ma caddayn karo, laakiin waa wax macquul oo dhici kara. Axmed Karaash iyo Bidhaan way israaci karaan. Yes, way israaci karaan, waana kuu sababaynaya. Waxaa jirtay ayaamihii xaaladuhu ay adkaayeen ee Laascanood dhibaatada ay ka taagnayd, ayaa meel xuduudaha ka mid a oo dhinacii dagaaladu ay ku badnaayeen galbeedka miyay ahayd, oo waxaa la yidhi ha lagu buuxiyo 16 gaari ha lagu buuxiyo. Saasaan u malaynaya inay ahayd, mise 15 gaari ba, 15 gaari bay ahayd. 15 gaari oo gaarigiiba uu saaran yahay tiro ma 16 bay ahayd, wax noocaasi ay saaran yahay lagu buuxiyo. Baabuurta inoo qaybiya dee xaalada waad garanaysa, xaaladaha baa lagu jiray. Waxaa la yidhi Faarax Garaado waxaad keentaan afar gaari, Bahanugaaladona waxaad keentaan afar gaari, waa imise? Waa sideed. Maxaa dhiman? Shan baa dhiman. Shantii gaari waxaa la yidhi qoladii kale ee maxaa la oran jiray ee Nugaasha degi jirtay ayaa la yidhi keena. Waan kaftamayaa, kaftanka wax badan baa laysku yidhaahdaa. Qolada Jaacsiyaad marka waxay yidhaahdeen nin yahow baabuurtii dee waxna halkaasay joogaan, waxna qaad bay dooneen. Shantii gaari nimankii gaariyahan baa dhakada laga saaray oo keenay. Maalinkaas maalinkii ka horreeyey waa maalinkii 45-ta xildhibaan la dooranayey. 13 iyo 13 iyo 13, saddex meelood ama 13 ah iyabaa laga dhigay nin geri ah iyo nin faqishini ah iyo ma garanayo kole 13, saddex meelood oo 13 iyo nin geri iyo nin faqishini iyo nin xubay sharafeed, waxaas ayaa lagu magacaabay. Aan umaleyn Ceergaaba dhinacaas ku jiray, kole wax noocaasa unbay ahayd. Saas markay dhacday oo 13-ka 13-ka loo kala qaatay ayaa waxaa dhacday nimanka Jaacisiyaad waxay sameeyeen shan bay halkaa la aadeen, toddobaa soo hadhay mise sideed baa soo hadhay. La galgalo bay yidhaahdeen, ugaadhyahan weynoo la galgalo. Nimayow, haddii ay noqoto dhibaato, haddii ay noqotona reer baa culays ku dhacaa, hadday noqoto dagaal reer baa culays ku dhacaa, hadday noqotona dhaqaalo reer baa culays ku dhacaa, hadday noqoto wax qaybsina buuq baa laysa soo taagaa. Marka inaadan waxa waanu ka waantuunay, waa ka gudubnay.
Kaa aad sheegaysa waxaan ku yidhi hadda maxaa la yidhahdaa Axmed Karaashna wuu soo baxaya, xaqiiq weeye, booskaas wuu jiraa, maalinkii adduunkaba wuu rogi lahaa haddaan saa la yeelin, waayo waa ninkii Laascaano xoreeye weeye. Kana wuu joogayaa, booskiisu joogayaa. Waxa soo hadhay maxaa la yidhahdaa maxaa soo hadhay gofardooraha gobolka. Waxaa la yidhi laba jiir baa waxay gacanta meel uga ridi jireen qumbo subaga, qumbahaasaa la dhuuqi jiray. Mid baa waxaa go'ay afar farood oo dee nabar lagu hadgaalo, oo laba iyo mid waxbaa u soo hadhay. Midna shanta farood buu saa u daraa iyo qoyan buu la soobaa suu saa u leefaa. Midna far buu daraa ilaa afarta kale waa la jaraa. Wasiir arrin adeer wiidar wasiir adeer ninkii shantaa farood lebaa dhuuqaya tan. Ninkii inaad argacal iyo codkaa u bata baa taana kusoo bixi doonay laqa iyadana. Marka waxaan idinku soo koobayaa wadhamayo, maalinka dhibaatadu jirtana culayska in la saaro, maalinka dheeftu jirtana inaad buuq bilowdaan ma qaadanayno, taas waanu diidnay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Arbal lay maqlaya?
Markaa kelmad ma ka idhahda abti?
Arbal dagaal aan hadlay, ikaadi ikaadi baashaan arridayay meel fog baan geynaya.
Waxaa isku raacsadaan gala dagaalka daban.
Yaa raacsanaya? Ii kaadi arriday arriday.
Aduu de marka Maanaga unbaa naloo ka isticmaalaa.
Xelaalo muud gal. Xelaalo muud gal, muud gal.
Ay.
Garaad muud gal. Ilaahi bilaahi tallaah reer ka jilicsan ilaahayba miidiyaha nimankiin mana abuurin marmanaya Siyaad Maxamuud. Ilaahay quwad aysan lahayn buu soo siiyeeyo beeno. Ma ummadday rabaan inay quwadooda ilaahay tuso mise niyo say u arki lahaayeen baysan garanayn. Hadeerkan mid waa garnaqsanayaa, mid waxbuu bixinayaa, mid hadda waa laba nin baa hadlay, labadii ogaaryahay. Mid uu dacwad buu qoray, wuxuu leeyahay kursigan wuu nagu khaldamay fidhiyo sax. Kii ka dambeeyeyna wuxuu leeyahay wax walba annagaa dhib waliba nagu dhacdayo, annagaa xaq waxaa u leh. Yaa bal labada hadda yaa ilaahay meel isugu keenaya, keebaa saxsan labada nugaariyahan?
Oo ninkan ma ninka Cumar ma ninka Cumar waxay saratar ka xanaaqsanaada.
War bal Inaar bal muudi.
Soo celinayna Axmed Karaash meesha ma qaadanaya.
Inaar Inaar mudigal mudigal.
Garyaqaana buurgal doolana wuu soo dhacay.
Mudigal.
Hiidka qaado, hiidka qaado.
Mudigal waa laba nin oo ugaaryahan ah. Labada ninba mid bal xeelaan haddaan gartaa kuu dhiibayaa. Ma labadoodaan islaam ogeyn? Ma quwadday sheegayaan ban wax ka jirin? Midi waa calaacalaya, kursigaan ma lihin annaga halkan Siyaad Maxamuud oo dhan bay haddaba bahasha hoos taala. Halkan baan wallaahi bilaahi tallaahi waad qabsanaysaan saad wasiirka u bixiseen baa maayirkuna idiin dhaaf. Ugaaryahan ama Siyaad Maxamuud ama Jaamic Siyaad ama ugaaryahan isku noqdo. Sidaad midda kale goormaad cadaaladda barateen? Goormaad dhulbaantaystaada waxba idin dheer wax u celiye? Weligin dhulbaanto wax ma u celisay? Dhulbahanto weligin wax ma u celiseen? Waa maya maha?
Haa.
Ika war bal muud naga gal. Fulinimadan iyo waxaan idinka muuqdaa meesha aragnahay. Hadeer bal waxaa Firdhiye u taalaa, Firdhiye bay u taalaa. Ka kale halka wuxuu leeyahay culayskaa nagu dhaca, dhaqaalaha culayskaa nagu dhaca, cid wax u hambayn mayno. War waxaan wax iska daayo sidan bahashu saad moodaysaan maa si kale u wareegtay. Ama muudka gala oo is adkeeya ama nin dhinac bahasha ka qabsada. Waxaan maxay ahaayeen niyo? TikTok waxaan uga baxnay wasiir hebel baa sidana xil aan cidi wax ka weydiin. War Xamar ugaaryahan cidi wax ka weydiin mayso, oo waqooyi bari ugaaryahan cidi wax ka weydiin mayso, oo dowlad federaal maanta ugaaryahan wax idinka weydiin mayso. Taa aaminaniyo cid wax idinka weydiinaysaa walaahi ma jirto. Sixi Puntland ma yaallo. Siyaad Maxamuudnimadiina fiimaa jexjeexday. Siyaad Maxamuudnimada ku gabanayseen fahiimaa jexjeexday xalay. Marka abaasho halkaas marasa aad baan idin salaamaya.
Maxaad nagu siisay waaye? Su-aal baan ku weydiinayaa, maxaanu 15-ka xildhibaan ku qaadan?
Wargaraadku wallaahi bilaahi tallaahi run buu sheegay. Aniga anu qaraarka waa qaataa nooyow.
War may maqlays, may xayraana, may maqlaysaa? Ma one minute garad.
Anu de maba hadlin garaad, anigu maba sidii aan weli anuma hadlin weli.
Meeda waad qayminaysa, may waad qayminaysaa.
No, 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 no,
One minute, one minute waad qayminaysaa anu kuma dheeraanayo, one minute weeye, waa ku socday.
Dama way igu Way igu xigsanaysaa imka waayo ku soco.
Haa, horta de ninkan hadlaya waxaan umaleeyaa horta waa ninka Cumar Waxayse Cabdi Cali ahaa. Waan dareemaya Cabdi Caliow arrintaada cabashadaadana waa na soo gaadhay. Hawshaana dee miiskayba saarnad, waaba la xaliyey radio.
Booskan marka Bidhaan meesha uu dhaafo, wasiirkuna xagga ka yimaado, senatarka dee waxa waa in qortuhooda miiska wuxuu saarnaa in lagu soo celiyo dee nimankii Cumar Wacayd. Waanu xogta waa haynaa inay ka baxeen reerkiiba oo Maxamuud Garaadnimada xataa jeexjeexeen oo yidhahdeen waxaana la yidhaahdaa Cumar Siciid baana la yidhaahdaa. Marka arrintaas waanu guddoonnay, waana waxa weeye waana aqbalay, tol baana laga helaa. Qodobka ah tiri laba nin baa iska daba hadlay. War dadku markay tol yihiin, marka la kala laandheereynayo, marka gobonnimadu ku jirto, laba nin haddii la khaldamo waa in ninka kale wax saxaa. Laakiin gunnimo weeye in laysdaba laysdhinac ordo ama laysdhinac waxa weeye yaaco oo aragtida laysku raaco. Waa inaad ninka aragtidiisa diidaa ama daadibaysaa. Laakiin in laysdhinac ordo dee gunnimaday caddaynaysaa. Marka anagu waxaanu caddaynaynaa wixii khaldan in la saxo, weliba deg deg loo saxo. Dadka ku kala bogsanaya, dadka waxa weeye isku raacaya, mowqif midaysan baa la helaya. Laakiin wixii haddii hal reer jeebka ku shubto, Cabdi Cali ow, cid dhegaysanaysaa iyo cid is aqbalaysa iyo cid maamulka la shaqaynaysa midna ma jirto. Laakiin tolku wuxuu isku adeecayaa.
De waaye Ii dhib waaye.
Ii cun, ii cun ma anta sheekada ahayd weeye. Marka
One minute baa tiri.
Ha baa ku socday.
Horta Cabdi Cali waa nin Haysimo ka yimi oo god aala Ilaahay geela ka yimi. Waxa ka maqan waa wax aniga iga maqan. Suu Firdhiya fiqishiniyo deris la'a u noolaystay, inaan aniga u noolaysto waajib baa iga saaran. Horta taasi waa taa wey, waayo anaa wixiisa wax ku noqonaya, xitaa haddaan ku tartamayo, haddaan rag mooshin keenayo, haddii wax kale tahay, waxa god aala loo qabtay, waxa Taleex loo qabto waa isku mid. Garyaqaanow, aduu nin reer Laascaanoodaa tahay, garaadka ka fogow. Taasi waa taa weeye. Gala dagaalka, horta galay dagaalka wixiisu jawaabba ma ahayn. Wuxuu ku leeyahay wasiirkii federaalka Firdhiya caydhiyey. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Dhulbahantow, dadka aan la sheekaysanno waa dadkaa weeye. Firdhiya oo juniyeera oo sanad joogay oo hoggaamiye ahaa oo weli aan Xamar tegin baa ninkaa xilka laga caydhiyey. Markaasuu ku leeyahay Firdhiya caydhiyey. Haye, muxuu keeni lahaa? Xawaaladuu keeni lahaa, xawaalado ayuu keeni lahaa, taleefanaduu ka bedeli lahaa askarta, dhaataduu sixi lahaa. Wakaa Dhulbaanta waxaan la sheekaysanana dadka noocaasa meel lagula jira. Waxaan leenahay maxaan dib ugu dhacnay oo aanu adduunka ula qabsan lahay dad intaa la sheekaysanaya noocaasaan lahay ka hor jaahil aan educated ah, jambal xitaa aqoon waxba u xisaabsanayn, qalbadu Firdhiyo ka jabanta iyo qabiil waalan ayaanu waxaanu kala sheekaysanaynaa Dhulbaante. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Haddaba Dhulbahantow, booskan wasiirka
Xayraanow, qolka ma aha aynu ku soo wada hadalnay, kan waa mid cusub.
Maya de maya, ilaahay waxaana aanu kaa dhegaysanayna, bal ka waran. Midda kale, anuu Firdhiyo caawa mucaarad baan walaahi oo bilaa tallaahi ku ahaa, laakiin waxyaabaha noocaasa markaan arko ninkaa waa taageeraa. Hadda ka hor baana nin weydiiyo ku yidhi Firdhiya muxuu ciidanka u dhisi waayey? Markaasuu yidhi muxuu qaban karaa meel habrii baasuukayaal sitaan? Dadka noocaas madaxweyne yahay Firdhiya inaad eed miyuu yeelanaya? Midda kale, reerkan aan anigu ka dhashay ee kala mowqifka ah, adeer, gabay baa ahaa, waxaas iyo waxa iyagoo iswada diidan baa laga danaystaa. Hadalkiinan hadda sida halkan ugu kala jeedo baa Nugaalina ugu kala jeedaan. Markaasaa laydin dhex marsaday wax walba, markaasaad wax xaqa u lahaydeen laydin dhaafiyey. Ilaahay baa idinku dhaarshay. Kuraasta Dhulbahante ee xildhibaanada ah shan baan aanu leeyahay, Dhulbahantoo dhanna saddex buu xaq u leeyahay, waayo Dhulbahantoo dhan laba degmaan anugu la dega buu leeyahay, anna laba degmaan gaar u leeyahay. Hadda gala dagaalka Kala Baydh iyo Qoriley waa 25, Saxdheer iyo Karin Dabeylna weyna waa 19, 19 iyo shanaad, 30 kilomitr xitaa maaha buu isku weer u dega. Aniguna ilaa Qaydar wala soqo Garowa u muuqata ilaa iyo Masagan baan adhigaygu daaqaya oon cid kale dhex deganayn. Xaggana ka bilow adhi caddeeya ilaa fakin shaxda. Markaasuu doonayaa inuu ila saami noqdo. Ka warran, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dulmigana haysta waa hadalkiina kala jeeda weeye. Ha yeelinina, nacas noqda sida ugaadeenka u dhaqama. Annagaa wasiirka leh, xaq baa naga maqan, waanu dulmannahay, xildhibaanada soo celiya, waayo deegaan baanu ku qaadanaynaa.
Afar afar xabaad tihiin. Anu idin
Xayraanow, labada nin oo Ugaadhyahan kula fikrad maaha, labada nin oo Ugaadhyahan meesha saaran.
Waa ka duwan. War anugu niyow, anu dheer baan niyow, inaan runtaan ku dhintaa. Annaga xaq u leh Dhulbahantoo dhan marka dhexda lagu dhufto, walaahi oo bilaahi tallaahi haaf baanu xaq u leenahay, waayo dhulka SSC Khaatumo sheegataba waa dhulkayga. Ma Etoobiyaan u tirsanaa annagu?
Waayahay, Xayraanow, soo dhig.
Let me finish. Let me finish. Anu cidna ma caayo.